Kaadhkaasi waa muhiim, wuxuuna muhiim u yahay oo saamayn ku leeyahay nabadgelyada gobolkan, wuxuu saamayn ku leeyahay horumarka, wuxuu saamayn ku leeyahay isdhexgalka, siyaasadduu saamayn ku leeyahay. Waxaa heli doontaan qadarin iyo qiimayn inta ka badan. Xukuumadda talada haysaa way idin qiimaynaysaa, codkiinay eegaysaa. Marka laga tago cadaaladda iyo lilaahida wax laysugu qabanayo, waa laydin tixgelinayaa. Kuwa xisbiyada dabadda jooga ee wax doonayaa way ku xisaabtamayaan. Waxaan leeyahay kaadhkaasi waa codkaa ku ciilbixi kartaan, cidna ku taageeri kartaan, cidna ku caawin kartaan, cidna aad ku ciili kartaan. Naqad iyo amaahba wuu galaa. Reer Sool waxaan leeyahay codku naqad iyo amaahba wuu leeyahay, labadaba wuu leeyahay. Yuu idiin dhuumanin, kaadhkaa qaata.
Weyto oo aanu Ceerigaab joogna Laascaanood, wasiirka madaxtooyadu wuxuu yidhi codku buu yidhi qaarra waa naqdi, qaarra waa amaah. Laa xawla, wax laga yacyaqsooda miyaan ahayn? Ma wax meel laga yidhaabaa? Ma wax nin weyne yidhaabaa? Ma wax dawladi tidhaabaa? Ma wax wasiir yidhaabaa? Codkayagu waa naqdi, badhna waa naqdi, badhna waa amaah. Fanacuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa inoo taliya waa kuwa arrinkoodu waa kuwaa.